Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waan salaamaynaa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa kaa qaadaya iyo kuma maqlayaan. Way dhammaantiin waa idin salaamaynaa asxaabteeda qaaliga meel kasta aad joogtaan adduunyada dacaladeeda. Cimri dherer iyo caafimaadsan ayaan Ilaahay idiin weydiinaynaa. Annagana sidoo kale inaynu isu dacayno waa muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiin Ikraan iyo walaalkiin Rashiid oo mar labaad idin salaamaya. Maasha Allah, qaybta YouTube-ka aan maxay ahayd toy nagu xidhan, amba qolo YouTube leeya ha ahaato, amba dadka maxay ahayd toy nagu xidhan na soo dhaweeyaba ha ahaato, dhammaantiin meel kasta aad joogtaan salaan qaaliya oo aan dhammaad lahayn baan idiin soo diraynaa. Maasha Allah, reer Soomaali Samawadana waxaan leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, inta Soomaali Samawada ku xidhan ayaga laftirkoodu magacaasay sitaan, waa reer Samawade. Sax, Rashiid?
Yes, exactly.
Yes.
Maxaa wanaagga kaa reebay dad wanaag sida?
Yes, marka reer Samawada waxaan leeyahay soo dhawaada. Annaguna waana kana, maasha Allah, tabaarakallah, waxaanu ku dhex jiraa uun maalinnimadayadii uun baan ku dhex jiraa. Ilaahay waa noo nimceeyey, waa nabad qabnaa, aad baan u wanaagsannahay, maasha Allah. Magaaladayadii baanu ka nimi, magaalo yaroo kale aan ku soconnaa. Maasha Allah, intaasaan jeclaynay inaan idinla yar sheekaysano.
Chance wey.
Yes, marka waqtiga yaraad hayso inaad wax kale iskaga beer darayso amba meelo kale ma aha, wixii aad leedahay waxbay soo kordhinaya inaad ka hadashidba aad u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa daqiiqadaha yaraanu haysano waxyaalaha healthiga ah iyo nafaqaynta jidhka iyo qofku siduu isu bedelo physical ahaan, maxay ahayd naftiisa u horumariyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Weli anigu waxaan la hadlayaa hooyooyinka meel kasta aad joogtaan. Hooyo waa hooyo. Maasha Allah, dadaal dheeraada lagaaga baahan yahay, qurux dheeraada lagaaga baahan yahay, caqli dheeraada lagaaga baahan yahay. Intaasina waxay ku imanaysaa maskax caafimaad qabta iyo jidh caafimaad qaba. Maasha Allah, walaashayda i daawanaysa amba walaalkayga i daawanaya, kobci naftaada waxa ay doonayso, maasha Allah, amba jidhkaada. Maxay ay tahay waxyaalaha waxaa ka mid ah qof kastaaba wixii uu cunuu yahay. Wixii aad cunto haddii ay wax quality leeyihiin oo qurux badan oo raandhiis leh oo jidhkaada aan dhibaato u geysanayn amba damage u geysanayn, maasha Allah, caafimaadkaada wuu qurux badnaanaya. Maasha Allah, waxaan kugu yidhi jidhkaada wuu kuu qurux badnaanaya, daalkaad ka raysanaysaa, murqa xanuunkaad ka raysanaysaa, hurdo la'aantaad ka raysanaysaa, constipationkaad ka raysanaysaa, bodygaada iyo jidhkaada iyo waxaadoo dhan baa kuu qurux badnaanaya, maasha Allah. Marka waxaad samaysaa isku dadaal, walaashay amba walaalkayow, isku dadaal inaad wax fiican aad samayso oo aad naftaada wax fiican aad kusoo kordhiso. Waxyaalaha aan sheegay oo dhan aad kaga raysanayso waa inaad samaysaa. Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, waan samaynayaa, meel si aad u marta aad garan la'dahay, maxay ahayd carqabadi kaa haysato, qof kastaba wuu jecel yahay runtii, saan aniguba u jeclaa inuu qofku jirkiisu qurux badnaado, inuu qofku maxay ahayd shapekiisu qurux badnaado, inuu qofka caafimaadkiisu qurux badnaado. Inta qof kastaaba wuu jecel yahay. Qof kastaaba waxaan ku guriya noloshiisa inta ka hadhay inuu caafimaad qabo wuu jecel yahay. Inuu sariir ku ururo oo noloshiisa nolol aad u liidato uu ku noolaado qofna ma jecla. Maasha Allah, marka isku dadaal, isnafaqee, si aad wax kasta attentionkaada u taagnaado, nafaqada jirkaada isugu kaa dheelitirnaato, fitamiinadaada, mineralskaada, maxay tahay, showerka caloosha kuugu fiicnaado. Wax kastaba waa inaad adigu horta iska bilowdo, markaasaad wax qaban kartaa, family wax u qaban kartaa, maxay ahayd shaqayn kartaa, maxay ahayd wadamadan qurbaha aynu joogno dee cadow baa iskala keen joogaa. Inagu dee waxaynu haysanaa inaynu malaa meelo deganahay, cadowgaa aad uga soo horjeesan karto, aad maskaxdaadu maskax caafimaad qabaad kaga soo horjeesan kartaa. Marka aan saas leeyahay, qofkii fahmayaa fahmaya. Wadamadan haddii aad ku haysatid family amba caruur, waxaa lagaaga baahan yahay dadaal dheeraada, waxaa lagaga baahan yahay digtoonow dheeraada inaad gasho, inaad hooyo soo jeeda noqoto, inaad aabbo soo jeeda noqoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasina waxay ku imanaysaa marka adigu aad caafimaad qabto amba aad dhisan tahay, taasay ku imanaysaa.
Marka caafimaadkiina ku dadaala, akhyaareey. Waxaan kugu wariyey cuntadiina iska hagaajiya, wax jirkiina nafaqaynaya amba waxaan kuri damageka ka ilaalinaya cuna, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaaba ma aqoonin wallahi hal cadiim markii hore, laakiin hadda waan ogahay, maasha Allah. Meeshaan u socdo, meeshaan ka socdo waan ogahay. Cuntadan cunaya aniga jirkayga nafaqaynaysa waan ogahay. Waxyaalaha maskaxdaydan mashquulka gelaysa ee waxyaalaha badan is weydiinaysa dejinaysa waan ogahay. Maasha Allah, paracetamolkaba waa cuni taqaanaan, waa kasoo iibsan taqaanaan farmasiiga, laakiin ma aha taasi wax caafimaad hagaajinaya amba aad ku caafimaadaysid ma aha, maasha Allah. Laakiin runtu waxay tahay inuu qofku si healthy u noolaado, waxyaalaha jirkiisa caawinayana uu barto. Cid ka caawisa hadduu u baahan yahayna, maasha Allah, halkan aan idiin joognaa, waa idinka caawinaynaa si aa u noqotaan dad dhisan, soo jeeda, wax kastaba maxay aheetoy iska celin karaa. Marka maxaad ku darsanaysaa, Rashiidow? Hadalkan ku dheeraada.
Hadalkii baad iga dhameeyey dee, waabad ka yaabay basaad u daldalantayba. Dhammaan waan salaamay mar kale. Muhiimaddu waxay tahay qofku inuu ogaado horta marka horeysa caafimaadkiisa muxuu u baahan yahay. Daruuri ahaan qofku waa inuu ogaado muxuu u baahan yahay jirkiisa. Taas waa inuu barto qofku. Hadduuna garanay wuxuu u baahan yahay oo uu maaragtay maalin walba uu iska cunayo cunto uu kuusayo caloosha, Gaajada xukumayso.
gaajada xukumayso.
Waxaa la yidhahdaa dadka maaragtay horumaray scientific science ama nutrition waxay yidhahdaan jirkaagu wuxuu u baahan yahay waa cunto. Ma baahnid wuxuu adigu u baahan tahay ama waxaad interest garanaysaa inaad cunto. Maanta waxaad interest garanaysaa wixii bad healthiga ahaa oo dhan. Naftaada waxay jeceshahay waxa dhaandhanaanka, waxa sidaana, Macmacaanka.
Macmacaanka.
Naftaada waa interest garanaysaa, way jeceshahay, laakiin maaha jirkaagu wuxuu u baahan yahay.
Yes, naftu inay ku hogaamisa ma Maaha.
Laakiin wuxuu jirkaagu u baahan yahay maaha. Marka waxaa ogaata wuxuu jirkaagu u baahan yahay, muxuu jirkaagu ku qurux badnaanaya, muxuu skillskaagu ku qurux, muxuu caafimaadkaagu intaad nooshahay u maaragtay U qorshaysan oo ku wanaagsanaanaya.
Kuu qorshaysan. U wanaagsanaanaya.
Marka waxyaabahaasoo dhan inaad iska ilaalisaa weeye cuntooyinka maaragtay bad appetite-ka, maaragtay cuntooyinka bad caloric, waxyaabahaas inaad iska ilaalisaan.
Waa inaad iska ilaalisaa.
Qofku markaa baro. Midda kale waa inuu bartaa qofku inuu maaragtay caafimaadku uu shay muhiima yahay.
Muhiim yahay.
Marka siduu shay muhiima qofku u yahay, waxa weeye wuxuu muhiim u yahay inuu qofku ogaado, qofku inuu barto cuntadii, cuntooyinkii uu cunayay. Haddana qofku aanu aqoonin cuntooyinkii cunayay, that's mean wax la mid yahay qofka waxba garan maayo. Dee wax kaste waa wuu gelinayaa, wuu iska wadayaa.
Afkaygaan gelinaya.
Marka waxay kala dhacaysaa meel xun. Waxaa jirta cuntooyin badan oo qofka hadduu wato macaan ku keenaya, cuntooyin waxaa keenaya dhiigkar ku keenaya, cholesterol baa ku keenaya jira.
Dhiigkar caafimaad darro oo dhan horsiinaya.
Cuntooyin waxaa jira maaragtay qofku inuu maaragtay waxyaabaha kansarka oo kale ay ku yimaadaan. Waxyaaba badan baa qofku iman kara hadduu cuntooyin aanu maaragtay cuntooyinka badsado aan
Cuntooyin nadiifa aanu cunaynin. Muhiimaddu waa inaad cunto nadiifa cuntaa oo jidhkaada wax gelinaysa.
Waxaa sii dheeroo kale inuu qofku balance nutrition helo. Cuntadii waa isla garanay in cuntooyinka jirka u baahnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in qofkii cuntadiisi balance helo, Isu miisaan ama isu dheelitirnaato.
Waa in jirkaada isu miisaan.
Hadday isu dheelitirnaan weydo cuntadaadii, dhinacuun baad u qubanaysaa, ama ina macaan baad noqonaysaa ama ina sokor
Dhinacuun baad u badanaysaa. Amba ina dhuubis baad noqonaysaa, amba ina buuris baad noqonaysaa.
Ama ina
Ma fahanti?
Caafimaadkaagii waa
Waana wallahi waana xaqiiqa, qofku amba wuu dhuubani amba wuu buurani, taasuunbaa imanaysa meesha, moogtahay, haddii ana wixii isu dheeli
Miisaankaaga soo kici baa lagu odhan dhakhtarku, ama wuxuu konayaa miisaankaaga dhig.
Amba miisaankaada dhin. Inta uu kugula talinaya waa intaas. Waxaad ku dhintana kuuma sheegayo uu adiguu maskax falluuq kusii qaadsiinaya, ku leeyahay miisaankaada dhig. Waa sidii lay odhan jiray, miisaankaada dhin, dheecaamadaada way dhiman yihiin, faytaminadaadu waa low, kiniin uunbaa laysoo xambaarinayaa. Biyo cab, kelmadii waxaan kasii xasuustaa biyo cab. Biyo cabna cuqdad nafsi baan ka qaada, kelmadaha laygu yidhahda biyo cab baan u nabcaa.
Waxma yaqaana, waxma yaqaana badan jira.
Waxaan anigun buu leeyahay biyo cab xune waalane.
Waxma yaqaana.
Laakiin runtu waxay tahay qof kasta oo biyo cabaa qofka kale wuu ka caafimaad badan yahay. Qof kasta oo biyo cabaa qofka kale wuu ka caafimaad badan yahay. Muhiimadda jidhka kala wada, hydrationka jidhkaba kala safaynaya, waxa weeye biyaha. Marka
Sweden wuxuu noqday waddanka keliya ee dhakhaatiirtiisu markii la sameeyey, la baaray dadka, la baaray, daraasadda la sameeyey, waxay noqdeen dadka Yurub ugu cumriga dheer ama ugu maaragtay ugu weli aan macnaheed low noqonin. Dadka maaragtay dadka marka gamal noqdaan, waxaa jira dad 100 gaadhay oo weli haddana Soconaya.
Nool. Yes, maxay ku yimaadeen?
Laakiin Waxaa lagu daraasadeeyey dhakhtar ahaan, Isbaaniya waxay ahayd dadkaan chemicalka dadka ku badan.
Chemical ku
Si kastaad xanuunsanayso waxaa lagu leeyahay Waa lagu eegaya, haddana caafimaadka wax bad oo serious ahayn qofka ama wax qalliin gelaya aan ahayn lama siiyo.
chemical. Kuma siinayaan Dawo.
Dawooyin lama siiyo. Sababtay taa waa laga ilaaliyaa.
Marka waxaa la qofka la yidhahdaa waa inuu biyaha badsadaa. Muhiimadduna waa biyaha. Marka waa halka dhakhaatiirta ugu wanaagsan baa dadkeedu ay maaragtay Ugu cimriga dheer yihiin, ugu wanaagsan.
Ugu cimriga dheer yihiin. Waayo qof kasta oo ka kiimikaal cun badan dadka, waxaad ogaataa inuu, maxay ahayd, damage jirkiisa soo gaarsiinay. Waayo kelyahaadii baan u adkaysanay, wadnahaadii baan u adkaysanay, dheemshiidkaadii baan u adkaysanay.
Banadoolkan easy maaha cunaysa maalin walba.
Banadoolkan xitaa aad cunaysaa ee aad isleedahay xumaddu kaa jebinayaa, I know wuu kaa jebinayaa xumadda, laakiin wuxa uu ku gaarsiinayo ee uu kugu reebayo adigu ma ogid. Marka maasha Allah, waxba ku dheeraan mayno. Waxa weeye qof kastaaba kimikaalka inuu ka fogaadayo waxyaalaha shiimiga aad bay u qurux badan tahay. Waxyaalaha naturalka baan idinkula talinaynaa si jirkiinuna u qurux badno, caafimaadkiinuna u qurux badnaado. Waa tala guud. Qofkii doonaya inuu, maxay ahayd, waxyaala dheeraada ka ogaado amba naftiisa uu change ku sameeyo, bedelaad ku sameeyo oo siduu u noolaa wax ka bedelo, waan ka caawinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigii Coach Rashiid, anigoo Coach Ikrana, waan ka caawinaynaa. Waxaanu siinaynaa plan, coach free ah, coaching free ah iyo plan uu ku socdo, noloshiisana uu ku xakamayn karo, waxa uu u baahan yahayna uu si fudud u gaari karo. Maasha Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Meeshaan doonaynana waa nimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballama one love.
One love, one life, one family.
Aad iyo aad waa idin jecel insha Allah.
Insha Allah. Salaan qaaliya kulligan waan salaamaynaa. Waa anagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye Bye.
Bye bye.